Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kooban oo toddobaadkan idinka imanaya xarunta uu telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaanaynu barnaamijkan toddobaadkan aynu ku eegi doonaa sifooyinka wanaagsan ee uu leeyahay garsoorku. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igu martaa garyaqaan Sahal Axmed Idar oo ah hormoodka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera, sidoo kalena ah isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil. Garyaqaan Sahal ayaa ah sidoo kale looyar ka howlgala magaalada Berbera. Ugu horeyn, mudane garyaqaan, kusoo dhowow telefishinka Saab.
Aad iyo aad baan u dhawahay, Cabdisaaq, waanad mahadsan tahay, waanan u mahadnaqayaa Saab TV chancekan quruxda badan leh maanta ay igu weydiinayaan su-aasha ku saabsan bal sifooyinka wanaagsan ee uu leeyahay garsooraha wanaagsani.
Mudane garyaqaan, waa maxay sifooyinka wanaagsan ee looga baahan yahay garsoorayaasha?
Su-aashaas haddaan jawaabteeda isku dayo aan ka jawaabo, waxa weeyaan horta garsooruhu waxa weeyaan bulshada qofka keliya laga doonayo inuu cadaalad falo. Sifooyin wanaagsan iyo dhowrsoonaanna waa laga doonayaa oo si uu haykalka garsoornimo uu kor ugu qaado. Kow waxa kaa walaal inuu madax bannaanaado oo uu garsooruhu yahay mid madax bannaan oo ka madax bannaan laba arrimoodba: inuu ka madax bannaan yahay dowladda oo uu hay-adihii dowladda ee laamihii dowladda kale uu ka madax bannaan yahay, iyo inuu garsooruhu garsoore ahaan iskii u madax bannaan yahay oo uu ka madax bannaan yahay inaanay saydarayn karin ama saameyn karin ehelkiisii, ciddii adduunka lahayd ee lacagta haysatay iyo dhammaan awood kasta oo dheeraaday. Waxaa kaloo walaal looga baahan yahay oo sifooyinkii wanaagsan ee garsooruhu hadduu yeesho uu garsoore wanaagsan ku noqonaya ka mid ah, waxaa ka mid ah dhexdhexaadnimada, inuu qofku yahay qof dhexdhexaada, laba arrimoodbana uu dhexdhexaad u yahay. Marka uu bulshada u garnaqaayana inuu dhexdhexaad yahay, inuu qof nadiifa oo xogtaa uu ka garnaqaya aan xog ka hayn oo dhexdhexaad ka ana inuu yahay. Sababtoo ah waa sababta loo yidhaahdo garsooruhu hadduu xitaa dhacdada uu xogogaal ka yahay kama garnaqo, waxyaabaa lagu dura buu ka mid yahay ba garsooraha. Oo dhexdhexaadnimada kale la sheegayana waxa weeyaan in eedeysanihii iyo xeerlaaliyihii oo kale uu u dhex yahay, inuu isku meel xataa siman uu fadhiisiiyo, inuu xitaa daymada ka simay shareecada Islaamku sheegaysa oo uu isku si u eego. Ka hadduu one minute eegaya, ka kale khasab waxay ku tahay inuu one minute saa u eego. Sinaanta noocaasa baa laga doonaya.
Mudane garyaqaan, bal waxaad dad anigii daawadayaashaba aada u sharaxdaa hufnaantu maxay noqonaysaa?
Hufnaantu garsooruhu waxa weeyaan kow inuu gacmihiisu dhowrsoon yahay, inaanu laaluush qaadanayn oo gacmihiisu dhowrsoonaada waa hufnaanta garsoorka laga doonayo kow. Waxa kale oo inuu diido hadiyadaha, oo garsooruhu waa meelaha keliya atee hadiyadaha labada dhinac haddii mid ka mid a cadar uu kuu keeno ood ka qaadato, waad ka baxday xayndaabkii iyo habgarsoorkii garsoorka. Hadiyadahoo kale inuu diido oo aanu hadiyadaha ka qaadan dhinacyada, ama dacwad ha u hayo ama yaanu u haynine, markeeda horena generally inuu hadiyadaha qaato garsooraha waa mamnuuc oo shuruucdu iyo akhlaaqiyaadka garsooraha ma banaana. Waxaa kaloo jirta oo hufnaanta ka mid ah inuu digtoonis kaga jiro oo labadan dhinac u garnaqaayo aanu si daakhila u dhex gelin arrimahooda iyo shu'uuntooda kale, wuxuu inta uga baahan yahay cadaalad mooye. Hufnaantu markaa waa taas. Sifooyinka kale ee garsooraha looga baahan yahay waxaa ka mid ah dhowrsoonaan, inuu dhowrsoon yahay. Oo qofku inuu dhowrsoon yahay maxaa looga jeedaa? Tusaale ahaan inaanu bulshadii dhex gelin, oo garsooruhu qofka shicibka ah uu ka duwan yahay. Inuu bulshada isagu dhex galo oo uu dhex mushaaxo oo uu bad walba galana maaha, waa inuu dhowrsooyin qof dhowrsoon uu yahay. Sifooyinka kale ee weliba laga sii doonaya haddana waxa weeyaan inuu dhiiran yahay. Oo hadduu qof habranaya dee dad ma kala saarayo, inuu dhiiran yahay oo qof dhiiran uu yahay oo go'aankana ku dhiiran, hadalkana ku dhiiran, oo hadalkiisu cadcad, hadal cad leh. Sifooyin kale laga doonaya waxa weeyaan inaanu isla weyni lahayn, inaanu isla weyni lahayn. Oo hadduu isla weyni leeyahay garsooruhu, waxa weeyaan wax badan buu ka lumiyaa. Markaynu leenahay qofku garsooruhu inaanu garsoore isla weyn ahayn, waxa weeyaan humble-na inuu noqdo maaha, inuu isla weynaadana maaha, because of mushkilad baa lagala kulmaya. Isla weyniduna waa camal shaydaanba. Marka inuu humble iska dhigana maaha, inuu isla weynaadana maaha. Garsooruhu inuu intaa udhexeeyo ayaa la doonaya. Qodobka kale loo baahan yahay garsooraha laga doonaya waxa weeyaan run sheego.
Oo maragu dhegeysanaya dee run buu ka doonaya inuu sheego, qareenka run buu ka doonaya, xeeraalyahan run buu ka doonaya. Isaga maxaa u diiday inuu markaa run sheego? Inuu run sheegaa waa khasab. Marka sifooyinka noocaasa ayaa laga doonaya garsooraha.
Sidaad sheegtay, garsoorayaashu Somaliland joogaa ma leeyihiin sifooyinka aada soo sheegtay?
Horta aad iyo aad baa umahadsanta, Cabdisaaqo, su-aashaad weydiisay. Garsoorayaashu ma sinna, sida aanay faraheynaasba u sinnayn horta ma sinna. Sidaa daraaddeed waxaa laga helayaa mid sifooyinkan leh iyo mid aan lahayn iyo mid aan haabkeedaba hayn waa laga helaya. Sidaa daraaddeed waa meelaha cabashooyinku ka soo noqdaan, garsoorayaashii baan sifooyinkani u dhamaystirnaanayn. Sidaa daraaddeed waa meelaha cabashooyinka ka soo noqdaan. Mid baa dhexdhexaadnimadii laga waayaya, mid baa hufnaantii laga waayaya, mid baa runsheegii laga waayaya. Marka ma sinaanayaan.
Mudane garyaqaan, shuruudahan uu sharcigu dhigayo ma lagu soo doortaa garsoorayaasha iminka maxkamadaha Somaliland ka howlgala?
Horta naturally shuruudahan marka lasoo magacaabayo, shareecada Islaamku way dhigtay in qaabkaa loo soo magacaabo, laakiin xeerarkeenna, xeerarkan lagu soo magacaabay ama xeerka nidaamka garsoorka ha ahaato, qaybna way ka maqantay, qaybna way ku jirtaa. Qayb aynaan imika sheegin baa ku jirto, inuu da'diisu ahaado 30 jir, inuu nin ahaado oo qofka garsoore noqonaya uu nin ahaado. Arrimaha noocaas way ku jiraan. Arrimahan aynu ka sheekeynanana waa shareecada inta badan ayaa laga helaya oo shareecadii ku jirtaa. Garsoorayaasheenna haddaba lasoo magacaabo looma raaco taa shareecada, waxaa loo raacaa taa nidaamka xeerka nidaamka garsoorka uu dhigaayo ee ah inuu da'diisu intaa yahay iyo inuu 30 iyo inuu nin yahay, kuwaasi ayaa ku jirta. Saa daraaddeed shuruudihii lagu soo magacaabay inta badan looma raaco. Waxaa loo raacaa garsoorahaas inuu sharcigii soo bartay oo deetana uu meel fadhiisto, u practice gareeyo, ama nin xun buu noqdaa ama nin wanaagsan buu noqdaa, oo xilka ku waayaa ama kusii fadhiya. Laakiin ma jirto shuruudo noocan oo aan tirinayo iminka oo loo raaco inta meel la fadhiista la yidhaha kaana waa laga helay shuruudda, kaana waa laga helay, kaana waa laga helayoo uu sidaa ku shaqeeya, ma jirto.
Dadka inta badan maxkamadaha tagaa aada bay uga cawdaan garsoorayaasha. Khaladku ma wuxuu ka yimi xagga bulshada mise waa khalad ay garsoorayaashu gelayaan?
Labada dhinacba way noqon kartaa. Inuu cabashadii uu dhinacanu sheeganayay markaad aada u baadho, mararka qaar waxay noqonaysaa cabashada isagaaba qayb ka ah, mararka qaarna garsoorka qaybka oo ay ka cabanayaan. Laakiin waxaaba caado noqotay, Cabdisaaqo, in bulshadeennii ay haddii cadaalad helaan iyo haddii cadaalad darre helaan labadaba ay cabashadii imika iska joogta noqoto, iska caadiba noqoto. Waana sababta kiiska maxkamadda hoose ka bilaabmaa uu ilaa maxkamadda sare uu u soconayo, inkastoo ay tahay xaqa rafcaankooda qofku uu furan tahay inuu rafcaan qaato, xaq uu leeyahay ay tahay maxkamadahoo dhan. Haddana ee berigii hore qanaaca jirtay oo dadku waa qanci jireen, oo darajada koowaad iyo labaad waa lagu qanci jiray. Iminka qanaacadii ma jirto, qaladaadkana labada dhinacba waa laga helaya.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay garsooraha wanaagsan iyo sifooyinka uu leeyahay, uu toddobaadkan marti noogu ahaa Sahal Axmed Ider. Barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Berbera, gaar ahaan telefishinka Saab. Barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaal, intaan iskugu iman doono, sidaa iyo is aragti dambo xiisale.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.